Shilkan dee waxa meeshan shil ka dhacay. Waxaan dee in wax baa hor isku dhacday, waa lagu dhamaaday meeshaas wallah. Waxaan shil waa dhaafay. Oh my God.
I to ona prikolica, ko zna šta je tamo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Wallah kaas shil waa dhaafay wallah. Kaas wax ugu dambeyn Germany waxaa idin leeyahay bye bye. Waa dhaqaajiyey, ma fahante? Oday gaarigiisa waa kanaa, waxaasoo alaabaa saaran gaariga, saas u buuxaa, ma fahante? Profesorka waa kaas halkaasoo fadhiyaa. Insha Allah hadirtaana dhaqaajinayaa, waxaa isugaayo jid dheer, ma fahanteen? Soo duceeya insha Allah, ducada waa xaggiina. Ilaahay idinkiis waxaan rajeynayaa si nabad ah inaan ku tagi doono. Ilaahay waxba balaayana lama kulmiyo. Marka waa kaasaa xaafadana, xaafadii aan ka degnayay Germany. Waa kaasii tagayaa, kheyr badanaa kuu rajeynaya, ma fahanti? Waxaa waaye marka asxaabay, saasaa inoo ballan ah insha Allah. Hal su-aalaa rabaa inaan idin weydiiyo: ma xiiseynaysaan mise ma dooneysaan in aad aragtaan nolosha Yurub ama borderada Yurub ka jiro? Ma dooneysaan, ma xiiseynaysaan inaad wax badan ka ogaataan borderada sida ay u wada furan yihiin ama sida laysaga kala gudbaayo? Ma xiiseynaysaan, ma dooneysaan inaad aragtaan? Haddee jawaabtiina noqoto haa, waa idiin soo duwaa borderada aan mari doono insha Allah. Safarkaygana wuxuu ku wajahan yahay Serbia insha Allah, back to home waaye, ma fahante? Markaan waxaa isku daya inaan maro Hungary. Hungary waa meesha ugu dhibka badan waaye Yurub markii lasoo aadayo, waa meel nacalad ah, ma fahante? Hungary wallahi been ma sheegayo, madow adoon baasboor Maraykan wata ku arkaa xitaa oo iskaga kaa dhigayaan, ma fahante? Marka waa meesha ugu daran Hungary waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa ilaa idinkiis inaan mari doono. Aad iyo aad soo noqod wanaagsan. Safarkayga Siciid Serbia oo uga ambabaxayo qaaradda Yurub, khaasadan Jarmalka, wuxuu ku wajahan yahay dhankaas hee Serbia in the building, yeah, go back home waa, ma fahanti? Insha Allah waxaan u soconaynaa dhankaas guriga aan kusii wajahanahay. Waxaan rabaa inaan hal mid idinla wadaago. Ma dooneysaan, ma xiiseynaysaan inaa aragtaan Hungary? Hungary waa meesha ugu dhibka badan waa Yurub. Markii la dhaho Yurub, baasboor Maraykan wado ama baasboor European wado, Hungary haddii qof madow aragto, dharka inay kasii wato waxyar aa uga dhiman. Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, commentiga nagula soo wadaag. Insha Allah Hungary waa ay tusi doonaa. Sidoo kalena waxaa ay tusi doonaa Romania, ma fahanteen? So guys, stay update. Siciid Serbia. Haddii aa xiiseynaysaan inaa aragtaan, haddii jawaabtiina haa noqoto, ballama waa idiin soo dhigaa, ma fahanteen? Marka insha Allah vlogin hadda tanoo bilaabanaya.
I wish safe trip to us.
Okay, Nesi. Taasi Nesi ahayd. Insha Allah hadda waa dhaqaajinaa Cabdibilaha anoo ii taagan yahay, ma fahante? Waa ujeediin dhankeyga daloorka laa ii bannaan. Waxaa waa hadda gaarigaa galaaya, maamada waa nala socotaa, ma fahante? Marka insha Allah guys, waxaa idin leeyahay isla socod wanaagsan, ducada waa xaggiina. Anigaa isle Cabdibilahan wadaa, cid kale ma wadayso, ma fahante? Marka
Super, deca su dobro.
Da idemo sad Serbia.
Idemo sad za Beograd, Srbiju, English. Ich Verstehe nicht Englisch, ich kann nur Deutsch sprechen.
Where we go?
Heute war gut, meine Kinder sind gut, mein Carlos und Adam schlafen jetzt und wir fahren nach Serbien. Wir sind jetzt in Stuttgart, noch 2,5 Stunden München und dann Autobahn bis Belgrad. Tschüss.
How many hour treba Belgrade?
Ja, und Belgrad 12 Stunden, ich denke.
Danke.
Insgesamt 12 Stunden.
Danke.
1200 Kilometer.
1500 kilo. Okay, Danke, danke.
Ja.
Okay, Nesi, kaas wuxuu ahay Nesi hooyadeed oo aan weydiinayay safarkeena sidoo noqonayo. Nesi, šta kažeš ti? Hooyada ku rashta hooyada. Ugu dambeyn waxaa hadda ka baxaynaa Jarmalka, saa ujeediin waxaa wadaa gaariga. Alxamdulilah, safar dheeraana sugaayo. Waxaa kusii wajahanaya gurigeenii Serbia, caasimadiisu ay tahay Belgrade. Waa safar aad u dheer, saacado badan qaadan doono insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya inuu Ilaahay noo soo fududeyn doono. Saa ujeedin, gledajte ovde Munich, gledaš Munich, meeshaas waa ujeedeen, Munich waaye, caasimadda labaad ee waddanka Jarmalka waaye. Annaga halkaas ma socono, laakiin waxaa u soconaa Serbia. Saa ujeedin, inta waxaa ku qoran kilomitrka 1128 kilomitr waaye. Hiljadu 128 kilometra, 1128 kilomitr aan soconaynaa hadduu Ilaahay si nabad Ilaahay nagu geeyo insha Allah. Waa safar dheer, safar dhow ma ahan.
Laakiin waxaa waay markii ugu horreysay maahan, aniga waa dhowr mar ah hore safar usoo galay oo aan gaari ku aaday. Laakiin insha Allah team Saciid Serbia waxaa idin leeyahay one love dhammaantiin, soo duceeya. Cameraman waxaa noo yahay Maama Anutsa, ma fahanteen? Neysa hooyadeed waa cameraman. Maamada English mataqaana, dhibkaasaa jiro, laakiin waxaa waaye insha Allah khayr noqonaysaa. Ducada waa xaggiina. Safarkiina hadda noo bilaabana saa hore idinkugu sheegana. Haddii ay xiiseynaysaan inaa aragtaan borderka ugu adag European Union markii Europe la dhaho waa Hungary. Insha Allah waa idin tusi doonaa. Haddii aad doonaysaan Hungary si u taalo inaa aragtaan, waa idin tusaaya, ma fahanteen? Insha Allah kolley baaburaa ku noqon doonaa, haddana borderadana sidaa idin tusaaya, ma fahanteen? Insha Allah isla socod wanaagsan guys, bye bye. Malo zoom, kako se kaže zoom? Ugu dambeyn waxaa soo gaaray hadirtaan Slovenia. Saa ujeedaan borderka Slovenia waa kaasa. Saa ujeediin borderka waa kana oo Slovenia. Marka waxaa sameyn doonaa control oo baasaboorkii waxaas oo laska qaadaya jiro. Controlkaas baasaboorka markaa ka gudubnana, insha Allah waxaa gudaha u gala doonaa magaalada, ma garat? Marka waa kaasaa borderka oo Slovenia, saas uu yaalaa, saa ujeediinbo waa kaasaa borderka ya. Waa ka hadaa waxoogaa idiin soo dhaweeyo, saas waaye borderka, ma jeedino? Waa kaa borderka, saas uu u yaalaa. Marka saacado badan, waqti badan, safar dheer ya, alxamdulilah wuxuu Ilaahay si nabada nagu keenay Slovenia. Marka insha Allah hadda waxaan sameyneynaa waqtiga oo baasaboorada la gaaray. Camera ma sii duubi karo, askara meesha joogto. Marka hadda highwayga galeynaa. Highwayga markaa ku dhacnana dee gaariga dhagaha loo laaba, ma fahamti? Aniga gaariga ma wado, maamadaa wado. Markaan ayadaa iga bedelaysa, ma fahamti? Waa daala aniga, xaala dhanaa soo socday ya. Hadda maamadaa iga bedeshay. Marka waxaa waaye waa baalka hal qof keliya wuu ku dhimanaa doodha, waa wada mugti ma soconayso, ma fahamti? Marka daayada iga bedeshay. Marka waa kaa Neesi hooyadeed oo ujeediin ya, waataa Neesi hooyadeed. Marka insha Allah si nabad Ilaahay nagu geeyo. Ya, hadda waxaa kasii dhex baxaya, hadda waxaa ku dhex jira xadka Slovenia, laakiin highwayga hadda saaranaya, ma fahamti? Highwayga hadda kasii baxayna, bacdeen waxaa gali doonaa Croatia iyo Hungary noo sii dhiman insha Allah. Isla socdaya. Waxaa hadda kasoo baxay xuduudda Slovenia, hadda Croatia soo gal, ma jeedino? Republic of Croatia waa aragteen. Slovenia kasoo baxnay, Croatia hadda galaynaa. Then waxaa noo dhinaan doonto intaan noo soo dhinaanayso 415 kilomitir. Safarka ma dhaweeya sida insha Allah waxaan rajeynaya inuu noqon doono safar fudud. Waa kasaa xuduudda Croatia, waa kana calankooda ujeedinaa maleynaa. Borderada ujeediin dhan wax wax jooga oo islaana ma laha, waa iska faaruq waa ya. Wallaahi billaah wax joogaba ma laha. Marka war waa iska soo galay Republic Croatia, waa iska soo galay, waa iska sii baxele. Cid kula hadlaysa iyo cid intaa ka imaad ku dhehaysa intaa ma laha ka hor ya. Wallaahi wax kale waa, wallaahi waa kasaa Croatia calankooda ujeedinaa maleynaa, calaa shaydaan ku yaala ya. Marka aye intaa ka bacdi wax mala duubi karee, meesha baasaboorada las weydiinaya. Kheyra idiin rajeynaya guys, ma fahanteen? Waxaa inoo ballan eh marka meeshaan borderka aan dhaafo kadib aa idin soo qabana insha Allah hadduu Alle. Ya, baabuurka hadda Austria ka imaado ujeedin. So yeah. Bismillah, shilkan dee waxa meesha shil ka dhacay waxaan dee in lillah wax baa hor isku dhacday, waa lagu dhamaaday meeshaas wallah. Waxaan shil waa dhaafay. Oh my God.
I to ona prikolica, ko zna šta je tamo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallah kaas shil waa dhaafay wallah.
Saa ujeedaan, waxaa hadda soo gaarnay xadka Serbia. Kii Croatia waa kasoo baxnay, ma fahanteen? Kii Serbia hadda joognaa. Maanta waa la jabaa, dadka dhan wada jabaa. Waxa meeshan traffic, dadka socda ujeedid wada traffic waaye, baabuurta waa dhaqaaqi la yihiin. Waxa jira waa fahmi la, aniga ma aqaano, ma fahanteen? Marka hadda ka Serbia galaynaa. Serbia haddaa galnana de kolle waa isku dhimaato oo howsha, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, si nabadaa ku imaanay. Calanka Serbia waa ka meesha ka babanayo. Waxaan rajeynaya inaa ujeediin, waa kaas calanka Serbia ah. Marka ugu dambeyntii back to home waaye, ma fahanti? Waa joogaa guriga ya. Meeshaas fiiraada, dadka Yurub u socday dhibaatada haysta fiiraada, waa dhaqaaqi la-yihiin. Waxaas dhan Yurub ay usii socdaan ya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallahi yaaba, wallah, Ilaahay hanoo fududeeya. Marka team Sicid Serbi waxaa idin leeyahay, safarkeenii safar qurux badan oo ahay, si nabada noogu soo dhammaaday. Ugu dambeyntii waxaa soo gaaray guriga. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay khayr badan. Channelka subscribe hala saaro, nacalaa shidaan ku yaala.